War degdega, war degdega, war degdeg ah, war degdeg ah oo hadda naga soo gaarayo gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in beelihii deganaa gobolka Hiiraan, hadday Gugundhabo ahaan lahaayeen iyo hadday ahaan lahaayeen Xawaadle iyo hadday ahaan lahaayeen Makane iyo hadday ahaan lahaayeen Gaaljecel iyo hadday ahaan lahaayeen Xasan iyo hadday ahaan lahaayeen Surre iyo hadday ahaan lahaayeen Sheeqaal iyo hadday ahaan lahaayeen Cayr, ay si toosa hadda xaduudda uga gudbeen, toosna xiriir ula yeesheen dowladda aan dariska nahay ee Itoobiya ee muddada naga dhexaysa iskaashiga la dagaalanka argagixisada. Maadaama dalkii taladiisii ay wareertay, maadaama Xasan Gurguurte oo dowlado shisheeye ee dalkan keenaya, dalkana ka dhigaya garoon diyaar lagu dagaalamo oo dowlado waaweyn iyo quwado waaweyn ay ku dagaalamaan. Caawa Xawaadle waa gudbay, Jijeela waa gudbay, Gugundhabo oo dhan waa gudbeen, beelihii Makanna waa gudbay, beeshii Gaaljecel waa gudubtay, beeshii ahayd Cayr waa gudbay oo Matabaan iyo dhulkaa deganaa. Waxayna hadda maanta hadda gaareen saacaddan magaalada Goday ee dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya. Berrita ha baciidsanina in ayagana Mareexaanka Gada degan ayaguna ay gudbi doonaan oo ayagana aayahooda ay ka tashan doonaan. Raxweyn ayadana waxaa loo haystaa aayahooda inay ka tashadaan. Xaalku meel adag ayuu marayaa. Xasan berri wuxuu kusoo wajahan yahay magaalada Baydhabo. Naflacaari weeye, xaaladiisa waa xun tahay. Odaygii taliya shubahana maanta su'aalihii la weydiiyo malaaqyadii Baydhabo ay weydiiyeenna waxay ahayd: "War heedha, bakerigaa baa noo timid, annaga meel Xamar maxaabiis baa nagaga xiran oo xildhibaanaa nagaga xiran, siyaasiyiin baa nagaga xiran, saraakiil baa nagaga xiran, dadkayaga ma noo soo daynaysaa? Aan wadahadal ka hor waxaan wadahadalku waxaa ka horreeyo dadka siyaasiyiinta iyo saraakiisha reer Baydhabo ee ku xiran ee Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose ee reer Koonfur Galbeed ee Xamar lagu haysta la haystayaasha ah aan airport ka bixi karin, noo soo daa baa lagu yidhi. Markaasaynu wada hadlaynaa. Hadda wax hadaloo furan ma lahan. Xaaladdu way isa sii adkaanaysaa saacadba saacadda ka dambayso. Xasan Dhiiqaystow, Xasan Dabaqsadow, taladaadii caawa way kuu soo urtay. Soomaali caawa waa kala dirtay. Hadal hadda ka hor aad tiri ahayd nin haddaad aragto qabaa'ilaad ama siyaasiyiin dowladda darisa aadaya, dowladda dhexaa ku qasabtay, adaa ku qasbay. Waayo waxa laga cararaya annagu Soomaali ma dhibcin. Aabbayaasheen Axmed Gurey baan kasoo jeednaa. Fiiri, Amiir Nuur baa aniga awowgay ah, Axmed Gurey baa awowgay ah, Maxamed Siyaad Barraa awowgay ah. Maxaan dadkii Itoobiya hilibka cayrinka baraan nahay, laakiin talaxumadaada qurmoon baan diidannahay inaad annaga qabiil lagu qabsato. Shalay kuwiina laayey ee Cabdalla Masri ee buundada Doolow Qurac Mulaal aan ku dilnay ee Alitixaad Alislaamiya ee Xasan Daahir Aweys watay ee Xasan Turki, inaad annaga nagu soo weerarto kaa aqbali mayno. Ma noo dowladeen israxweynna waa kaa diiday. Xaalku waa sii adkaanayaa, waa la kala tegey. Update-kaasaan raba inaan la socodsiiyo. Xawaadle waa ka huleelay, Badacda Gundhabo waa ka huleelay, nimankii ahaa Makanna waa ka huleelay oo nimankii Makanna deganaa Shabeella waa ka huleelay. Abgaalna maalmaha soo socday Qurac Jooma ka gudbayaan ayaguna Harti Abgaal nimankii ahaa Galmaa hadday gudbayaan iyo hadday joogayaan oo meelahooda iska joogayaan ayaga u taallaa. Laakiin tani waxaa weeye dib baa dalkan loo xoraynayaa, dib baa dalkan loo difaacayaa, dib baa in beeluhu dowladihii awl ay la tacaamulayeen oo iskaashiga la dagaalanka argagixisada uu kala dhexeeyey si toosay ula shaqayn doonaan. Waxaynu ka shaqayn doonaa sidii uu dalku ahaan jiray la dagaalanka argagixisada. Xaalku waa isbedel. Xasan Dhabaqsade, Xasan Dhiiqayste maanta meel cidluu taagan yahay. Xasan Dhiiqayste beritaa la sugayaa inuu diyaarado, saddex diyaaradood oo laba diyaaradood maxaabiistii reer Koonfur Galbeed Xamar looga haystay inuu soo qaado, asagana uu yimaado. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. War farxad lahaan idiin sheegay. Xaaladda waa wanaagsan tahay. Waa ballantayadu waxaa weeye dalkan dib in loo difaaco, lagana difaaco gibsi iyo argagixisada ay wadato in laga difaaco baynu ballanteennadu tahay. Ballan kaloo aan leenahay ma jirto. Ballantayadu waxaa weeye la dagaalanka argagixisada, la dagaalanka argagixisada. Ashbarbaari, Agraari, Gibsi, Xasan Gurguurte, walaa Damul Jadiid, Roobow, dhammaan argagixiso agraari la dagaalanka annaga waxaa weeye waa il iyo aragti waay. Dowladdii wasiiraheedu waa agraari, wasiirka arrimaha dibadda waa agraari, wasiir ku-xigeenka waa agraari, Robow waa agraari, gaashaandhigga waa agraari, Hol Xasan waa agraari, taliyaha nabad sugidda waa agraari, kulliba waa agraari dhammaantood. Agraari, agraari fundamentalist waa argagixiso waay dhammaantood, maadaama ay yihiin rag cadaalad kale waayey sidii cawsha kale iyo annagu waa ka huleelnay. Xasan Gurguurta dhooqaystaas ka dhooqaysto, ha iska ooyo Xasan. Waxaan leenahay dadka reer Koonfur Galbeed.
Ee eeraboorka Xamarka ugu xiran liistadooda aad dhigtay ee xildhibaanada ku xaraysan, dadkooda iyo degaankooda u soo dir. Wax tala ah iyo wax wanaag ah iyo wax doorasho ah oo ayna ka wada hadlayna ma jirto. Dib baana dalkan loo xoreynaya. Ku tashamida iyada, dalkan dib baa loo xoreynaya. Waxaan rabaa inaan cid walbo maanta wax dambo iyo dal la leeyahay iyo dowlad la leeyahay ma jirtee. Waxaan kugu qabsanayaa Masar baan ku qabsanaya oo inku oo qabiil ah oo nin Hawiye ahaan adiga intay Masar kugu keeno. Goorma heshiin? Goorma la heshiiyey? Fiiri, Xawaadle muxuu ka cararayaa? Xawaadle Hirshabelle isku haystaan, miyaad heshiisin weli? Abgal asaga ma heshiin, Mareexan iyo Habargidir ma heshiin, Hawiye Daarood ma heshiin, Digil iyo Mirif iyo Hawiye ma heshiin. Seebaa marka ciidamo shisheeye ku keensan karta wixii aan laisla ogaa lagu heshiiyey oo ahaa AMISOMtii meeshaan joogto wax ka dheeri ah oo baarlamanku u codeeyeen, wax ka dheeri anaa keensanayo, anaa keensanayo, cid kaa yeelaysa ma jirto. Caawa markaa isha kaa lalaada arag, kuwii dadka ugu sokeeyey abtiyaasha habaa gudbay. Hiiraan State waan hambalyaynaynaa. Hiiraan State waa gudubtay, Jubbaland Statena waa gudbaysaa, Koonfur Galbeed State horey u gudubtay, Galmudug Statena waa gudbayaan, Puntlandna horey u gudubtay, Somaliland horey u gudubtay, Xamar Kaaraan baa gudbayso, Dayniyaa gudbayso, Gubtaa gudbayso, Daarusalaamaa gudbayso, waa la wada gudbayaa. Xasan Gurgurtow, halkaaga ka qaylqayli, halkaaga ka qaylqayli, dabadhilif Masaari ma ogolaanayna marnaba. Ismaaciil ninka la yidhaha Ismaaciil Bolio, waxaan rabaa inaan u sheego Ismaaciil Bolio waa waasha saaxiibkay, waa cudur dare, waa waasha ninkaa, waa waasha, anaa ka warqabo, waa waasha ninkaasi, xanuun baa ku dhacay. Dadka reer Koonfur Galbeed waxaan rabnaa in Qur-aan looga soo aqriyo Diinsoor, Madhaytii, Morogaabey, meesha la yidhaahdo maxay ahayd, Hawaalo Barbaar, Rab Dhuure, meesha maxay ahayd, Kurtun, meesha maxay ahayd, Abo Asharow, Owdiinle, 20 Jirow, ilaa iyo maxay ahayd Waajid, Qur-aan u soo akhriya ninkaas. Nin qiimo badan buu ahaa. Ismaaciil waa waashay. Ismaaciil Qur-aan ha loo soo akhriyo. Ismaaciil Qur-aan u soo akhriya, waa waashay, dadkii waa waalay, isagu waa waashay, waali buu ku jiraa. Qur-aan u soo akhriya. Nin wanaagsan buu ahaa, nin dalkii dadka u naxayo ahaa. Mooryaan buu ku faraq xirtay. War haddii mooryaani wanaag leedahay, anaa Xamar Xasan ugu tegey. Haddii mooryaani wanaag leedahay, anaa Hawiye Xamar ugu tegey. Dowladnimana diyaar uma aha. Ninkii shalay dhahayey Farmaajo waa Mareexaan, agaasimaha wasaaradda duulista hawada ka dhigay, kabacdina marka dambe Raxmayn waa wacelo, waa wacelaha Amxaara wey, gaalo weeye ninkii yidhi gaalo wey. Ninkaas wax rajo uu leeyahay maleh. Cid cid qabsan kartana ma jirto, cid cid dulaysan kartana ma jirto. Annagu waa soconnaa, annagu dalkan dibaan u xoraynaynaa. Maanta waxay taagan tahay dalkan in dib loo xoreeyo, dalkan in dib loo xoreeyay taagan tahay, dalkan in dib loo xoreeyay taagan tahay. Waxaan leeyahay ilmo Julaasow, sicin u tukada, waa la kala guuray. Xasan meel cidlou fadhiyaa, ciddii wax ku darsatana waa nin filin dhammaatay u goostay, muddadii waqtigiisa waa dhammaaday. Beesha caalamka cadaadiisa ka haysto, xaaladda waa adag tahay, caqli xumada meesha taallo. Qof walboo Soomaaliyahow, waa la tegaye. Jajeele caawa meeluu ka gudbo, Qurac Joome uu ka gudbo, Jajeele caawa uu ka tegey, qofka sii fadhinaya si u taalla. Beelihii Jajeele ee Gugundhabo waa baxeen, Baadacadda Bulayba hadda beriga gudbayaan eegana. Nimankii Gaaljecel Caloofi waa tegey, nimankii Abtisamo waa tageen, nimankii ahaa Makana waa baxay, Shabeelle waa baxday, oo Xasan waa tegey, Cayr Ayaanla iyo nimankii Ciyow ahaa waa baxeen. Yaa haraya meeshan? Cid haraysa Xasan Mooryaan iyo Xasan Dhabaaqsade cid ku haraysa ma lahan. Dad qof walba degmada uu degan yahay mas-uuliyaddeeda ka saaran. Qof kasta qabiilkiisa inuu difaaco la gumayn baa la rabaa. Qof kasta qabiilkiisa inuu difaacdo. Qofka dalkii dowladda kama jirta lagu kalsoon yahay. Qabiil walbow isdifaac, ayahaagina ka tashaan Ismaaciilna igu u soo duceeya walaalayaal, Ilahay inuu soo hadeeyo, inuu Ilahay dhibaatada ka saaro, inuu Ilaahay dhibaatada ka saaro u soo duceeya. Waa nin walaalahoo Soomaaliyeed, wakhti badan aan soo wada jahaadnay, Waddani qaran ahaa, dalkii dadka u shaqaynayey, u khidmaynayey, deegaankiisa ka warqabay. Ninkii waxbaa ku dhacay kursigii Koonfur Galbeed ee xildhibaannimada yaa qalbiga ka raacay. Lafta Gareeno waxaan leenahay u soo celi qalbiga, u soo celi qalbiga, u soo celi qalbiga. Walaalayaal, ninka Qur-aanka loo akhriyo una duceeye. Meeshan waa lagu kala tegay Soomaaliya. Waxaan leeyahay intaas Xasanka maanta Koonfur Galbeed wax ka raadinaya, Xawaadlihii abtiyaashiisa ha caawa baxay, Hiiraantii waa isaga reerkiisa deganaa u dhahay waa Hawiye baa ka tegey. Maxaa Raxweyn ka raadaysaa? Maxaa tahay isu ka diray? Maxaad Raxweyn ka raadinay? Wax ku haray maxay tahay dalkan? War dalkan mooryaan baa qabsatay, dalkan argagixisaa qabsatay. Dib waa inaynu u xoraynaa, dib waa in loo xoreeya dalkan. Ha la diyaar garoobo, darisnimada ha la ilaaliyo, dowladnimadaan ilaalino, wadajirkaan ilaalino. Aniga hadda kula hadlayo, anigoo wiil yar ah baa Masar ka qaxay.
Waan uga qaxay Bulaxaawo Masar, Bulaxa waan uga qaxay Masar, Bulaxa waan uga qaxay Xasan Turki iyo Xasan Dahri Aweys iyo Robow iyo Hotel Ramaada ninka iska lahaa. Maanta miyaan carruurtayda anoo 40 jir ah wiilashayda iyo gabdhahayga ay Bulaxa ka qaxaan oo guryahayga madaafiic ku dhacaan? Waa maya. Waa inaad fikirtaa. Aniga oo yar waa xasuustaa oo dhalinyaro ah baa 1997 kaga qaxay Masar, duulaan ay nagu soo qaaday Cabdalla Almasri. Maanta maxaan kaga qaxnaa? Waxaan kaga qaxaynaa maanta haddana Xasan Cabdilfataax Xasiisi iyo Xasan oo Xasan Turkin adeerkii ah iyo Xamso Xasan Turkin adeerkii ah iyo Xasan oo Xasan Daahir Awsin adeerkiisa miyaa mar labaad 2024 qaxinayo? Waa maya. Xashaa lilah, xashaa lilah. Ma ogolaanayno, ma ogolaanayno. Dadku caqligu ha shaqeeyo. Laft hadduu ninka liyaa Ismaaciil Bool iyo wax garanayo, wiilka yarka ee Abgaal Cismaane Daa'uud ee Isaaq Daa'uud ee yiri naagta oo Xasan Maxmuud uu qabo eedada u tahay ee yiri waxa Baay iyo Bakool degan waa wacillo, kuwaasi ha difaaco, kuwaasi ha difaaco, kuwaasi ha difaaco, kuwaas. Raxweyn Digil iyo Mirif maanta waa la caayey, Digil iyo Mirif waa la dhibaateeyey, waa lagu duulaan yahay, waa la ilhaanaystay. War waa baxnay, ballanteenna waa ballanteenna. Waxa weye dalkaas in argagixisada gacanta ugu jirta laga difaaca wey. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha noolaato. Ballantayadu waxa weye agraari, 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 agraari. Nimanka la yidhahda argagixisada ah meesha lagu arkaa waa in lala dagaalamaa. Agraari, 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 agraari halala diriro. Agraariga waxaa leeyahay bahasha baalaleyda ah dabkay ku daadataa, ma fakirto. Xasan waa agraari, Calawajiis waa agraari, Bashiir Cilmi Salaad waa agraari, Fiqi waa agraari. Ninka leeyahay muxuu ahaa magaciisii? Muxuu ahaa magaciisii? Muxuu ahaa kii xunka ahaa? Robo waa agraari, kulli agraari. Cali Xooshka xunka wata Ciise Maxamuud waa agraari. Dhammaantood waa argagixiso, argagixiso wey. Annagoo argagixisana ilii aragti baaba naga dhexaysaba. Dad argagixiso ah iyo dowlad argagixiso ah waxba kuma darsan karno, waxba kuma darsan karno. Qofkii marka qof colaad u qabo asay u taallaa. Waxaan leeyahay haddii Soomaalinimo iyo dowladnimo Xasan uu rajo ka qabo, dadka maxaabiista ee Xamar noogu reer Koonfur Galbeed uga xirxiran ha soo daayo. Waayo maanta kuwa keliya Soomaaliya badbaadinaya wey, waa kuwa keliya Soomaaliya badbaadinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Guulaysta, guulaysta Xawaadle, guulaysta Jijeele, guulaysta Gugundhabe, guulaysta Makane, guulaysta. Ka huleelay, ka huleelay, ka huleelay, waa lagu kala tegatan. Aad baan idin salaamaya.